Nabad ugu dadaalaha danahooda raadshaha Soomaaliya isku daray.
Waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa, dooranaynaa.
Dooranayna, waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa, dooranaynaa. Ducayo salaano xoog iyo difaacbaan kula dacala joognaa.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha ee qaayaha loo naga daawanaya daafaha dunida. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo saraakiil sare oo ka tirsanaa dowladdii hore. Ku soo dhowaada daawadayaal, daawasho wacan.
Raxmaan raxiim. Sida uu noo sheegay walaalkeen, waxaan halkan uga doodi doonaa annaga oo kale ah, dabcan haddaan ku hormaro magacayga, Cabdirashiid Sheekh Axmed Hanad, saxafi Soomaaliyeed. Waxaa halkan midigta iga fadhiya walaalkeen Ciise Yuusuf oo ahaa sargaal sare ee ciidamadii dowladdii hore ee Soomaaliya, kana tirsanaa jiray ururkii SNM. Waxaa ku xigay, sida aad wada taqaanaan, Doctor Ciise Xasan Cadow oo ka mid ah jaaliyadda Jidda, si fiican aad wada garanaysaan. Waxaa dhinacaas midigtaa kasii fadhiya odayaasha magaaladan ama waddankan Sacuudiga odayaasha ka mid ah, Cali Cabdulaahi Durow. Waxaa kaloo nala jooga halkan maanta Daahir Xasan Maxamed oo sidaas kale ka mid ah odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed, iyo yaan ka tegin walaalkeen Maxamed Jimcaale Maxamed oo loo yaqaano Maxamed Jimcaale Maxamed oo ka tirsan isna odayaasha. Marka halkaas ayaan maanta ku wada doodi doonaa wax sida ay nala tahay ra'yi ahaan dowladdan cusub, baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, sida waxyaabaha hor yaalla ee dowladda la dhisi doono, madaxweynaha waajibaadkiisa, wixii soo socdo, qof laba ra'yigiisa. Marka waxaan marka hore siinayaa walaalkeen Ciise Yuusuf, kusoo dhawo.
Halkan marka hore uga mahad celinayaa telefisyoonka qaranka ummadda Soomaaliyeed oo awal marnaya ah iyo marti sharafta halkan joogta dhammaanteed magaalada Jidda. Waxaan leeyahay marka koowaad tahniyad waxaan u dirayaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya uuna hogaaminayo Professor Maxamed Cismaan Jawaari, oon aada u aqaano amaba aanu deris ka nahay meelo badan oo ku yaala Soomaaliya, sarkaal ama wasiir Soomaaliyeedna ahaan jiray. Waxaan kaloo halka kan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta ay u gaartay in ay helaan meel ay isugu yimaadaan ama ay ku doortaan baarlamaankoodii ama ay ku doortaan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa leh, bacdal Allahu subxaanahu wa tacaala, ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya ku-meelgaarka Shariif Mudane Sheekh Shariif iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo dhiigoodii iyo naftoodii u horay magaalada Muqdisho la yidhaha maantay oon 21 sano nina isugu imaanin, in inta la isugu yimaado marti iyo mudanaba ay cid walba maantay doorasho xor hu ka dhacdo oo baarlamaankii ah, ummadda Soomaaliyeedna ay maantay himadoodii iyo mar kale qarannimadoodii soo noqonayso. Waxaan leeyahay waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Waxa ay aniga ila tahay markaan u noqdo, waxay ila tahay maantay sal helaas suun jiidaa layidhi. Meesha la isugu yimid muddo ka hor ama 6 bilood ka hor waad garan kartaa waxay taagnayd iyo meeshay taagnayd. Waxay ila tahay marka baarlamaanka cusub waxaan kula talinaya anigu, maadaama ayagu loo soo doortay si xor ah shalay iyadoon la dooran karin, Ilaahay uu ummadda iyo dowladdaas iyo hogaamiyaha caafimaadka qabaa ay gaareen heerkaas, Ilaahayna gaarsiiyey. Waxaan kula talinayaa mar kale iyo mar labaadba, marka koowaad inay afartaas sano oo soo socota doortaan madaxweyne caafimaad qaba oo midka shalay Ilaahay baa ahaysiiyey in laysugu yimaado Muqdisho. Ummaddu Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan, wax la meeshaan qarsoono ma jiraan. Villa Baydhaba habeenba qol looga hoyanayay, maantana dalkii 100% waa xor buu yahay wey. Sidaa darteed waxaan qabaa anigu shakhsiyadayda, anuu sarkaal Soomaaliyeeda, Halgamayaashii SNMna ka mid ah in loo daayo maanta 4-taa sano, waayo qofkii yaqaanaa yaqaanee marna dagaalku tiiro toosan buu taagan yahay. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka sharafta leba ka codsanaya inay ka fogaadaan marka koowaad qabiil. Uma malaynayo Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari inuu qabiil nin ah yahay, kumana aqaano. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa oon aada uga codsanaya inuu sida asaga maantay mooshintii la rabay Ilaahay uga soo saaray uga soo saaro madaxweynahaas, una ugu hiiliyo ummadda Soomaaliyeed bilxaq, isagoo ugu hiilinaya hogaamiyihii shalay yaqaanay dariiqaas heerkaa gaaray. Ummadda wax badan baan maqlaa, hebel hebel yaa dhalay wey. Waxaa dhalay waxa weeye hoggaan caafimaad qaba iyo madaxweynahaas dhallinyarada ah, shalana ahaa madaxweynihii Maxaakimul Islaam, ilaa iyo hadda halgaankiisana aan nina uusan ka qarsoonayn. Sidaa daraadteed waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankeeda uga codsanaya in uu dhammaystiro hawsha u taalla madaxweynuhu, annaguna aan la garab galno, ummadda Soomaaliyeed la garab gasho, baarlamaanku la garab galo, dowlad caafimaad qabta iyo ummadda Soomaaliyeedna la garab galo. Kali ah waxaasoo isaga kaa waxaad moodaa inay, haddaanan anigu qaldanayn, ay Soomaalida isaga qaldan tahay. Waxaan baan yeelayaa oo idiin qabanaya iyo waxaanaan idiin qabtay, wixii harayna waa idiin dhammaystiraya. Waxaanaan idiin qabtay, wixii harayna waa idiin dhammaystiraya, iyo waxaasaan idiin qabanaya. Anigu waxaan rumaysnahay maanta waxaanan idiin qabanayaa, waxaanaan idiin qabtay baan qaadanayna. Waxaanaan idiin qabtay maxaa weeye? Sheekh Shariif wax badan baa la qabtay iyo ragga la shaqeeyay. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa kulligood ha garab galaa laftiisa ninkii dalka iyo dadka wax u qabanaya laftiisa. 4-taa sano ma dheera, ha la gabto, ayadoo shacbigu soo dooran doonana ha u gudbaan. Laakiin waxa weeye maanta tiiro qalloocan bay taagan tahay, asagaana yaqaana meeshay maraysay in la soo doorto annagoon qabiil ku dooranayn.
Aad buu umahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa walaalkeen Ciise Yuusuf. Markaan waxaan dhinaca midigta naga fadhiya aan ku xijinaynaa Doctor Ciise Xasan Cadow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida aad iigu soo dhaweyseen barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan telefishinka, shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ayagu ah dad mar walbaba u taagan inay maaragtay ra'yiga dadweynaha iyo mujtamaca dawliga ay runtii dadweynaha usoo bandhigaan iyo mujtamaca dawliga kuwa guulaystana Allah ka dhigo. Waxaa kaleeto mahad celintaas iskale Ilaahay weyn ka suko subxana wa tacaala, madaxweynihii suuro geliyey markii ugu horreysay telefishin Soomaaliyeed ee dhaqan gala ee caalamiya ee adduunka laga fiirsado oo ahaa mataqaanaa runtii madaxweynaha hadda jira, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo suuro geliyay arrinkaa asiga iyo arrimo kaloo aad u fara badan oo hadda lasoo koobi karin. Isigana Allah ka abaalmariyo. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddii aan galo dhanka siyaasadda xaggeeda ee ku saabsan baarlamaanka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay baarlamaan xor ah oo lasoo dooray oo laga dooray magaalada Muqdisho dhexdeeda, iyagoo xor ah oo mataqaanaa si nadiifa loo doortay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan u taaniyadeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo aan leenahay hambalyo, oona ah nin u qalmo daadihinta hoggaanta qaranka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed baarlamaanka guud ahaan wuxuu matalaa shacbi weynka Soomaaliyeed dhammaanteed siday u dhan yihiin. Ma aha shakhsiyaad 270 qofood ka kooban ama 275 qof ka kooban ma aha. Waa baarlamaanka matala 8 milyan oo qof oo laysku shaandheeyey ayay matalaan. Waxaana waajibka oo laga rabaa inay qarannimadii Soomaaliyeed ay badbaadiyaan. Waxaana laga rabaa inay mataqaanaa runtii habsami socodkii geedi socodka nabadda ay hore u wadaan, ay u hana qaadaan oo ayna dib u noqonin, ay hore u socdaan. Waxaa kaleeto intaa runtii aan aad iyo aad mataqaanaa ugula dardaarmayaa in baarlamaanku uu noqdo baarlamaan wada hadal, uu noqdo baarlamaan mataqaanaa albaabadiisa furan yihiin, oo ahaado baarlamaan mataqaanaa habsami u socodkii dowladnimo iyo hanaankii ay u socotay ka wanaagsan maahan ama ka fiican maahane, ouna dibna marna u laaban. Guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed ee cusub ee hadda mataqaanaa ka jira waddanka sida xorta ah loo soo doortay, ha u fiirsadeen, iyaga ayaa mataqaanaa mustaqbalkii Soomaaliyeed gacanta ku haya, kuna xiran yahay jiritaankii Qarannimo ee hadda bilaabatay inay udubada usii taagaan oo ay sii xoojiyaan, iyagaana dayaci kara, iyagaana dhumi kara. Marka waxaan rajaynayaa ama aan dareemayaa in mustaqbalka iyo runtii mataqaanaa oo Soomaaliyeed kulli ay gacanta ku hayaan, ayna noqon doonaan dad aad iyo aad uga fikira qarannimada Soomaaliyeed oo aan naqanin dad fiirsada dana gaara ama shakhsiyaad gooniya ama mataqaanaa aan u fiirin inay mataqaanaa nin kastaba dantiisa uu ka hormariyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad u baahan maanta taageero iyo gargaar dhab ah iyo waxqabad saxa oo aan mataqaanaa runtii dib u noqosho aan u baahnayn. Marka inay hore u hana qaadaan oo ay hore u socdaan sidii ay ugu horumari lahaayeen mustaqbalka waddankooda ayaan kula dardaarmayaa. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.
Kan waxaan u gudbinaynaa mid ka mid a odayaasha, waa Cali Cabdulaahi Duurow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, isbedelada aan soo marnay waxaa ka mid ah, kow waxaa ka ah telefisyoonka qaranka. Buun ninkii xado xaggeed ku yaraysa, wax allan waxaan samayno cid sheegi jirtaa ma jirta. Maantana caalamka gudaha iyo dibadda ummadda wixii loo qabtay iyo wixii horumar gaartay, telefisyoon qaranka Soomaaliyeed leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, u faahfaahinaya oo soo gaarsiinaya gudaha iyo dibaddaba waxay shacabka Soomaaliyeed ay horumar gaareen ama looga baahan yahay ayaan leenahay. Oo telefisyoonkaas ninkii ugu horreeyey oo sameeyo waa dowladdii Sheekh Shariif madaxda u ahaa. Isbeddelkay ka mid tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dalka xoreynaya, in badanna xoreeyey, diyaarna oo dhimanaya oo dhaawacmaya. Goobjoog baan ahay maalintii oo ugu hor ciidanka ugu horreeyay 2700 buu ahay oo la sukeenay. Raggii ninkii ka shaqeey buu ahaa, ciidanka ninkii abuuray buu ahaa. Waxaa intaa dheer oo mahad weyn ah, 42 sano kadib in baarlamaan Soomaaliyeed oy Soomaali dooratay magaaladii dalkii Soomaaliyeed, magaaladii caasimadda Soomaaliyeed gudaheed in lagu doorto. Ilaah baa mahaddaas kale. Raggii keenay in loo mahad celiyo waajib waaye. Dowladdii Sheekh Shariif madaxda u ahay baa keentay. Waxa iyadana oo meesha ku jirto oo aan la ilaawi karin isbeddelka guulaha ciidamada ay gaarayaan dalka xoreynayaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan lama ilaawaana oo isbeddel ah booliiska iyo amniga, booliiska iyo nabad sugidda siday u kaabayaan oo u dhammaystirayaan xoreynta dalka Soomaaliyeed. Isbeddel aan la qarin karin wey, wax lagu mahadiyo wey. Waxaan la qarin karin hawsha gobolka Banaadir oo madaxda u yahay Tarsan oo dusha u dhigtay inay marti qaadaan Soomaali oo 22 sano kala maqnayd, u suurtageliyaan inay shiraan oo ay mataqaanaa degaan oo ay wada hadlaan oo ay baarlamaan iyo dowlad doortaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa Ilaahay goynaa. Waxaan aad u soo dhawaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Nabadoonka waxaa hadda nagu soo biiray, daawadayaal, walaalkeen Doctor Axmed Cabdo Tooxow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin. Marka u horeysa waxaan soo dhoweynayaa oon aada ugu mahad celinayaa bahda Raadiyo Muqdisho oo mar walba u taagan inay u sheegaan ama ay tusaan ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha wanaagga ah ee dalka ka dhacaya, khayrka badan iyo horumarka la gaaray, taasoo runtii wixii maanta ka horreeyey ama ayaamahan ka horreeyey intii maxaan ku raha dowladdan cusub ee timid ka qarsanaa ummadda Soomaaliyeed. Aada iyo aad ayaanu soo dhoweyneynaa doodda iyada ah ee baarlamaanka cusub. Baarlamaanka cusub aada u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka saaray Allah idinka dhigo. Howl adaga idin hortaalla, hawshaa adagoo ah inaad doorataan madaxweyne Soomaaliyeed ummaddana ka saari kara dhibka ay ku jirtay muddada aada iyo aadka u badan. Waxaan leenahay marka wax walba waxay u baahan yihiin wax laga fiirsado ama loo raad raaco. Waxa ugu yar oo loo baahan yahay ama aan idhaahda ugu wanaagsan waxa weeye qofka waayo aragnimadiisa Iyo waxa uu soo maray iyo waxa uu ka ogyahay arrinta la rabo inuu qabto. Marka waxaan is leeyahay dowladdii madaxweyne Shariif uu ka ahay madaxweynaha runtii wax badanay soo qabatay. Waxay leedahay waayo aragnimo aada u badan. Waxay garan kartaa markaan ugu horreysay cadowga ummadda Soomaaliyeed halka uu daciifka ka yahay. Waxay garan kartaa maxaan ku rahaa siyaasadda adduunka. Waxay wax la fahmaysaa oo maanta ay isla jaan qaadeen shacabka Soomaaliyeed oo fahmay inay tahay maxaan ku rahaa dowlad wax qaban karta. Intaasoo khibrada marka la isku soo daro, waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay hawsha qofkii intaa gaarsiiyey ee garan kara halkay ku habboon tahay iyo meesha maxaan ku idhaahdaa loo wadi karo in loo maxaan ku idhaahdaa loo daayo hawshiisa si ugu dhammaystirto. Leanna haddii haddaan idhaahdo waxaan raadinaynaa qof cusub, runtii musharaxiinta waa Soomaali xaqayna u leeyihiin inay maxaan ku idhahdaa soo doontaan madaxweynenimo. Mutacalimiin badan ayaa ku jira, dad muwaadiniin ah ku jiro fiican, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin waayo aragnimo. Qofka maanta lasoo doorto waxay ka qaadanaysaa waqti aad u dheer inuu maxaan ku idhaahdaa hawsha iyada isku soo xirxiro, leanna siyaasaddiisa inuu hordhigo dowladaha adduunka oo ka gado oo ay ku qancaan, maxaan ku idhahdaa markaa kadib wax lala qabto ama laga diido. Intaa waxaa dheer, shacabka Soomaaliyeed ayaga naftooda xaqay leeyihiin inay arkaan qofkan ay doorteen ma yahay qofka ku habboonay oo ka bixi lahay. Waqtigay ku qaadanaysaa.
Markaan waxaan u gudbaynaa walaalkeen Daahir Xasan Maxamuud oo loo yaqaano Shariif, isna inuu ka dhiibto ra'yigiisa arrimahan hadda.
Waxaan dhammaan u salaamayaa asxaabtayda. Waxaan anigu ra'yigayga aan ka dhiiban horta u mahad celinayaa ra-iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaansan kaloo rabaa inaan ka hadlo oon ka sheego ra'yigayga in si aan ognahay oo u qabtay mataqaanaa Sheekh Shariif inta uu waddanka uu soo gaarsiiyey baarlamaanka, anoon hadalka ku dheeraahayn, inay dib noogu soo celiyaan hadday awoodaan. Annagu u diidi mayna nin kale, laakiin 4ta sanoo soo socota aniga shakhsiyan waxay ila tahay in mataqaanaa Sheekh Shariif loogu celiyo si uu howshiisa u dhammaystirto oo Soomaaliya oo dhan meel kasta u gaarto.
Markaan waxaan fursad siinaynaa Xasan Maxamuud, Maxamed Jimcaale Maxamuud, Maxamed Jimcaale Maxamed oo ka mid ah isagana odayaasha.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo suuro geliyey in aan wadahadalkan ama fadhigan noo suuro geliyey. Mar labaad waxaan ka codsan, marka midda kale waxaan ka codsanaynaa, waxaan isugu nimid waxaa waaye inaan taageero u fidino ama aan ka hadalno nin walba waxa uu ka qabo mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya imaan doona. Aniga waxay ila tahay ama aan ka codsanayaa baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed iyo guddoonkiisaba in ay fiiriyaan ninka ay dooranayaan oo aan u malaynayo ninka ugu habboon ee maanta jooga saaxadda inta joogta oo ah Shariif Sheekh Axmed, oo suuro geliyey wadahadalka ama doorashada baarlamaanka ama inay isu yimaadeen safaarada adduunku ama Soomaaliya markii ugu horreysa lagu qabto shir oo ma lagu doorto baarlamaanka Soomaaliyeed, ninkii suuro geliyey. Marka waxaan u gudbinaynaa oo aan ka codsanayaa oo ah in ay noo soo celiyaan mar labaad Shariif Sheekh Axmed oo aan u haysano inuu isu keeni karo miraas caseyla rasgabuur. Soomaaliya waa isu baahantaha, waa waaxid. Marka waa codsi waxaan soo gudbinayno, waa ninka suuro geliyey. Waa ognahay, gadaal ugu noqon mayno, ragga hore ka hadlay waxa uu qabtay waa ognahay. Soomaaliya waa markii ugu horreyso dowlad Soomaaliyeed bacda Siyaad Barre ay qabato magaalada Muqdisho ay ka taliso iyo gobollo kale. Marka ninkii suuro geliyey waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ka codsanaynaa guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba in ay mar labaad noo doortaan 40 sano ay ku soo celiyaan madaxweynaha.
Wixii la oran karo waa la oranay, hore loo soo dhaxay, ku noqon maayo. Baarlamaanku waa inay shacbiga matalaan, ay shacbigooda ka bixiyaan dhibka maanta haysta, ayna u saaraan maaragtay si la yaqaano oo barwaaqo ah oo maaragtay laga filayo. Iskana iloobaan nin jeclaysiga iyo wixii Soomaalida lagu yaqiinay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha la dooran doono. Waajibaad fara badan baa sugaya. Waajibaadkaas ayaan rabaa bal inaan wax uga ifiyo. Waxaa hor yaalla qorshayaal dhow iyo qorshayaal mustaqbal ah. Qorshayaasha dhow waxaa ka mid ah wax ka qabashada amniga. Amniga haddaan amni la helin nolol ma jirayso, waa la wada ogyahay. 21 sano wixiina haystay waxay ahayd amni darro.
Dib u dhiska iyo howlgelinta hay'adihii adeega sida caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada, wacyigelinta iyo jihaynta shacabka, gaar ahaan dhalinyarada, oo haddaba lagu jiro laakiin loo baahan yahay in la sii xoojiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qorshayaasha mustaqbal ka mid ah ku soo celintii Soomaaliya maqaamkii iyo haybaddii ay ku lahayd bulshada caalamka. Waxaan kaloo looga baahannahay madaxweynaha la dooran doono ama madaxweynaha hadda soo kori doono inuu ku dadaalo kobcinta dhaqaalaha oo hoos imaanayso, inuu kula soo qaado dhaqaalaha burburay, gaar ahaan yacni saan ka wada qabno shilinkeenna maanta meesha uu maraayo. Waxaan u baahannahay inuu maarata meesha ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabnaa oon ra'yigeena ka dhiibanaynaa inuu sameeyo ilo shaqo oo dadku ay ka shaqaystaan oo sababaysa in dakhliga qofeed oo kor u soo kaco. Waxaan kaloo ka rabnaa ama laga hortaagay looga fadhiyaa madaxweynaha in uu dib u soo celinta qaxootigii ku rafaadsanaa dalalka dibadda, oo ayadana meesha aada looga baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay ilaalinta iyo ogaanshaha xuduudaha waddanka Soomaaliya oo hadda ognahay siduu ugu furan yahay, ama burcadbadeed ha ahaato ama maarata Alqaacida ha ahaato ama dad iska socda ahaato, inuu la ilaaliyo. Waan qorshayaasha mustaqbalka. Waa mahadsantihiin. Waxaanu rajaynayaa baarlamaanka inay doortaan qofkay og yihiin inuu waddankaas hogaaminayo, haddaba maarata ka soo bixiyay dhibkaas oona wada ognahay, inay doortaan si cadaaladana ku doortaan, iskana iloobaan nin jeclaysiga. Waana mahadsantihiin.
Nabad ku dadaalaha danahooda raadshaha Soomaaliya isku daray.
Waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa,